Dadweynaha kala duwan ee magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya ku nool, ayaa maanta siyaabo kala duwan waxay uga hadleen habeen hore ilaa iyo shalay dagaalkii ee u dhexeeyey ilaalada Midowga Musharaxiinta iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ka amar qaata. Waxay sheegeen in intooda badan aysan u baahnayn, dalkanna uusan u baahnayn dagaal, islamarkaana loo baahan yahay in mucaaradka iyo muxaafidkuba ay ilaaliyaan ammaanka iyo nabaddaba. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho oo Goobjoog la hadlay.
Waa ka xumahay in dhiig Soomaaliyeed daato, in xukun laysku qabsado. Afartii sanaba nin ha hayo, ha laydinku soo wareejiyo. Dimuqraadiyaddu yay naga dhutin, yay logaalbeelin, yay indhabeelin. Waxaan aad iyo aad u kalsoona in la heshiiyo, aan wax damba dhicin, kursigana dhulka la dhigo, laguna tashado, laguna heshiiyo, aan cid gaara isi siin. Baalku waa dhib badan yahay. Ninku waxaa la rabaa Farmaajo weliba waxaan ka sugaynay waa nin oday ah oo reero Maraykana. Hadda Maraykan miyaa islaaya ma aqaan. In bahasha dhulka la dhigo, mucaaradkuna ha ku dooneen walaalnimo, dib u heshiisiin. Qof damba nagama go'o, qof Soomaaliya dhinta ma rabno, wiil waxbarasho beela ma rabno, laami burbura ma rabno, dukaan la biliqaystay ma rabno. Kursiga bannaanka ha la dhigo, bannaanka ha lagu doorto, ha la soo dhigo, gacmaha ha la isqabsado, ha la iscafiyo. Caloolxuma waddankaa ku dima. Coronavirus wuxuu ku dhacay iyo kuududiya waa isfiirin iyo colaad iyo shido iyo abaar iyo ayax. Ha la heshiiyo, ha la heshiiyo, kursiga dhulkaa la soo dhigo, 4 sanaba nin ha la soo dhigo.
Waxaan ka hadlahayaa dhibaatadii shalay magaalada ka dhacday. Waa wax aan macquul ahayn, ummadda Soomaaliyeedna aysan raalli ka ahayn. Dadka rayidka oo masaakiinta magaaladan in laga qaxiyo ama qax ay galaan diyaar umanaan. Marka waxaan u sheegahayaa dadka barnaamijkan wado oo abaabulhayo inay ku raadiyaan fikirkan ka duwan, sida iyaga oo raacaya dastuurkii dowladda oo raacahayo. Ninkan dastuur buu ku yimid, in dastuurkii uu ku yimid uu ku tago ayay muhiim ku tahay. Ma ahana in dagaal iyo borobaleen iyo dhibaato laga abuuro dadka, ma fiicno. Dagaal dalkan waa ka soo daalay, 30 sanaa dagaal lagu jiray, wax macnaha uu keenaya lama arko. Waxaan leeyahay nimanka musharaxiinta ah yaysan noqon hogaamiye kooxeed, waa inay noqdaan nin musharaxa inay noqdaan. Taasaan anigu kula dardaarmahaya. Midda kale waxaan u sheegahayaa dadka doonahaya, waxaa ku dhex jira dad dhibaato wada oo dadka dhibaato ka dhex abuurahaya. Kuwaasna waxaan leeyahay ka waantooba. Dalkan uma baahna dhibaato dambe, dagaal uma baahna, colaad uma baahna. Wixii hadda wadan Ilaahay inuu naga qabtana Ilaahay waa u baryaynaa.
Wixii shalay dhacay aad baan uga xumnahay haddaan nahay reer Muqdisho. Shalay waddooyinka waana laga xiray, si aan loo xiri jirin ayaa loo xiray. Isku socod ma jirin, waxba ma jirin. Marka annaga taas mana anfacayso. Dadka dagaalamaya waxaan leenahay dagaalka annaga uma baahnin. Mucaarad waa la arki jiray, dowladna waa la arki jiray, laakiin mucaarad iyo dowlad isxabadeynayo oo shacabkii korkiis ku dagaalamaya ma la arki jirin. Annaga taas dan nooguma jirto. Waddanka waxaan rabnaa inuu hormaro, waxaan rabnaa horumar, waxaan rabnaa dhaqaale, waxaan rabnaa in shaqooyin loola sameeyo. Ma u baahnin dad isdagaalo. Hadda nimanka madaxda ah oo hadda dagaalka wado, madaxtinimadooda waa soo dhammaysteen, waqtigooda waa soo dhammaysteen. Ninka ugu dambeeyey wuxuu ahaa Kheyre. Kheyrena asagaa si sharaf leh oo isku dhiibay oo isku tanaasulay. Hadda inuu dagaal bilaabo ama hanjabaad bilaabana ma ahan. Ninkaan hadda madaxweynahan waqtigiisa waa u dhammaaday. Haddii waqtigii dhammaadayna koley qof kaleeta waa imaan lahaa meesha. Mar walba waxaa noo sharaf badan in si nabada lagu kala baxo, ma ahane xabad iyo dagaal annaga mana anfacayso. Waxaan leeyahay dhammaan dhinacyada isdagaalahaya, naga daaya walaalayaalow, naga daaya dagaal mana anfacahayo, naga daaya dagaalka, nabadaan rabnaa. Wax wada hadal iyo xaajo lagu waayana xabadda laguma keenayo. Soomaalida kulligeed qorey way wada jirtay, waana iska dhigtay. Hadda hanoo bilaabina marka.
Shaqaaqadii shalay magaalada ka dhacday, dadka aan noo ogoleen nabadda iyo inta yartoon haysanno oo doonaya meel kasta inay nagu horreeyaan, dhibkii daraad aan ka soo baxnay dib noogu celiyaan, waxa weye waa ka soo horjeednaa haddaan nahay mujtamaca Soomaaliyeed barkood. Saas daraaddeed waxa weye dhib kala wad hala daayay, waxaan horey u soo marnaya dibna loogu celin.
Waxay igu yeelatay ganacsigayga xiran cabsi iyo maxaan ku irahday fadad iyo ka fakerid, maxaan ku irahday dalku muxuu noqonayaa ay igu reebatay oo ilaa hadda aanan waxa waaye ka aamin qabin oon isleeyahay say wax noqon doonaan. Waxaan ugu baaqayaa dad walaalaha tihiin, dad wada dhashaa tihiin, dad isku diino isku afaa tihiin, miiska wadahadalka iskugu imaada, wixii madmadooba dhexdiina ku jira wadahadal ku xalliyaan leeyahay, xabad xal laguma gaarin.
Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.